Munaasabadan oo ay soo agaasimeen golaha gogosha gobolka Banaadir islamarkaana lagu taageerayay nabadoon Xuseen Xaadoole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, waxgarad iyo mas-uuliyiin, iyadoo sidoo kale la sheegay intii kulanka uu socday in taageero ballaaran iyo garab istaag ay u muujinayaan nabadoon Xaadoole oo dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa madasha furay nabadoon Xalane, isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey kulankaani iyo muhiimadda uu salka ku hayo.
Halkaas markay taagan tahay, ajandaha maanta meeshaan loo yimid oo xafladdan ay daaran tahay waxaa waaye garab istaag loo sameynaayo walaalkeen Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo si gardarro ah loo xidhay, la afduubtay, laga afduubtay Xamarweyne, lagu riday saldhigga Xamarweyne, isagoo oo wax alla wax uu galabsaday aynan jirin, wax dembiya asoo galay aanan jirin ayaa lagu xidhay xabsiga Xamarweyne. Wuxuu ku xirnaa 33 maalmood ayuu ku xirnaa. Sideedana xariggu hadduusan criminal ahayn ama xarig tuugnimo ahayn, uu yahay xarig siyaasad dabada kula jira, waxaa dhib qaba ninkii xiray ayaa dhib qaba, kan la xirana sidiisada koruu ku maraa kor. Xarig siyaasadeed ninka loo xiraa koruu ku maraa. Maanta la taagan yahay dhaqanka Soomaaliyeed Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole ninka ugu qaalisan waay, ninka ugu sharafta ee karaamada badan waay. Waxaa loo xiray asigoo madluumkana garab taagan, daalimkana carab uga celinayaa loo xiray. Ninka wax dulmiyaaw haddii aad tidhaahdo waar waa dulmantahay joog, waxa waaye ma garto inuu ninkaanu u hiilinaayo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, isagoo sheegay in xilligaani dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aan la mahadin, isagoona sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin bulshada iyo dhammaan nabadoonada Soomaaliyeed.
Yaqaano dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saarana la leeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaan rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay. Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan yah oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaa la dhisaya haddii alla yihahdo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay nabadoonadii, waxgaradkii, odayaal dhaqameedkii ka socday beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku taageerayaan nabadoon Xaadoole.
Dhaqanka asaga ahaa maanta in dowladdii laga celceliyo oo ay xirto waa xadgudub aan loo dulqaadan karin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, hadduu weriye yahay, hadduu shacab yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu yahay ninka la yidhaahdo nabadoon, in la xiro oo qof muwaadin Soomaaliyeed lagu xadgudbo waa dhibaato inteeda leeg, waa wax aan loo dulqaadan karin.
Horta nabadoon ma xirmo, mid la xirana ku jiri maayo, waa soo baxaa. Mid la xirana midaa qaylihayo, xarig iyo wax walba diyaara unahay dadkaa naga u tagan. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Fartiin, waxaan ku hadlayaa codka beelaha Mudulood. Waxaa loo baahan yahay in marka hore Nabadoonnada ay ayaga naftooda rameeyaan dul adeega dul qaataan wixii ku dhaco barkii ayagaa u soo istaagay. Waxaan qorraxda u taagannahay dadkan masaakiinta dhibka haysto iyo culeyska hayo inaan amba labadiis qabsato wax dhacaan inaan u istaagna. Horta nabadoon sidiisaba walaxuu sameeya ama wax kuma dheelo.
Nabadoon Xaadoole aad iyo aada ugu mahadsan, soo dhawow. Sida lagu xiray xabsiga, sida raggii horeba u sheegay, waad ku sharafowday, waad ku sharafoobaysaa. Qof la xiro oo si oo lagu xiro xaqdarro ah un sharafoobaynu ma jiro, ama culimo ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ninkii Africa oo dhan ugu siyaasadda fiicnaayo ugu horreeyo jabhadka ahaa Nelson Mandela, meeqa sano u xirnaa, sharaftaad ogeed uu ka qaaday.
Ajandaha iyo mowduuca shirkan oo galabta waa maanta waxa uu ku saabsan yahay, qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan waa garab istaagga iyo muxuu ahay soo dhoweynta nabadoon Xuseen Xaadoole oo runtii dhaqanka Hawiye ama reer Xamar baal dahaba ka galay, oo aan muxuu ahaayey naftiisa iyo xooggiisa iyo codkiisaba u hibeeyey dadka dulmanayaasha ah ama dhibanayaasha ah ee gobolka Banaadir.
Dadkii nabadoonka laga ag watay habeenka ay wadanayaan ciidanka ammaanka, waxaan ku jiray dadkii maqaayadda la fadhiyey maalintaas ilaa maalinta uu xabsiga ka soo baxana maalin kasta saldhiggaan ugu tagayay. Aniga ka Axmed Caraaye ahaan waxaa ii qaadmi weysay Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan democracy ku doorannay, oo aan ku doorannay inaan xukun dictator oo Farmaajo aan uga badbaadno, inuu odayaashii deegaanka ee dhaqanka oo Nabadoon Xuseen Xaadoole oo kale ah in maanta Muqdisho loo haweysan kara in la xiran karo.
Annaga horta si walbo loo jujuubo waxaa waaye ka harimayno. Odayaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka niyad jabin doorka ay ku leeyihiin, ay noo hadlayaan dadka barakacayaasha. Waxaana ogaatiin Xasan oday keliya inuu ku egeeno haweenkii xaruurta uu xiraayo, qof oo dhaafaya aysan lahayn.
Madaxweyneheyna Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu ma taqaannaa wuxuu arko dejiyo, ou ma taqaannaa wixii la xumaadana ou maaragtay xokeyntii dadka kala tashado. Haddii ma taqaannaa berig waxay la xumaado ou dad isaga xirto, ma macaano, quraxna imaamayso.
Xuseen wuxuu ahaa nin aada iyo aad aada noogu weyn. Qaab waxay u dhacday xunay u dhacday xirnaanshihiisa. Aniga waxaan qaba ka qabaa arrintaas Suldaan Cabdicali ahaan, qaaladay ahayd in iyadoo xaansha loo soo qorin ama maxkamad lasoo marin ee banaanka laga raadsado Xuseen Xaadoole la xiro. Aad ay arrintaas u xun tahay.
Waxa waaye adduunyada caado iyo curuto. Cumriga aan joogno waxaan horay u arkin aan aragnay nin ammaanayso oo walaalkeegiiow wixii kaa khaldan raalli ka ahaaw, arrintan waa ku khaldan tahay, ka joog, gacan qabsigaadaa leeyahay, walaalkaahaa ahay. Nin leh oo nabadoon ah oo la xerig waa aragnay.
Balaayo markay soo soofto kolba uun hooyay ka soo baxday ay ka soo sooftaa. Marka dhibaatada aniga Xamar maanta dhinac walba qaylada ka taagan, dhibaatada ka taagan, waxaan u arkaa inay kasoo soofto hoggaanka gobolka Banaadir, inay kasoo soofto, qof walbana fikirkiisa u ka hadlaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Xuseen Xaadoole, isagoo uu tilmaamay dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii uu kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uga mahadceliyey nabadoonada iyo waxgaradka iyo gogasha gobolka Banaadir ee soo abaabulay kulankaani lagu garab istaagayo.
Shalay ninkii madaxtooyada joogay waxaan ugu horniminay xilligeedan waa dhammaaday, doorasho u imaaw. Eryadii caan baxay oo adeerkay Muuse Suudi sheegay waxaa ka mid ahayd Maxamed ka soo bax filada. Haddii Ilaahay yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheikh haddii 4 sano ku dhamaato maha ka soo baxa ku leehay, laakiin hadda 6 sana waxaa ku hertay 6 bilood, 6da bilood ii joog, mahaada ii fadhiiso. Banaabaxa hadda la sheegayeen waxaan rajaynayaa inuu noqdo banaabax nabadeed ay hay'adaha ammaanka iyo madaxda samatabixiintaba isla qaabeeyaan, ay isla maareeyaan, ou noqon banaabax ummadda Soomaaliyeed kala geeyo, ou noqdo banaabax ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Annagana daarkay doorkeyna nabadoonnimo iyo indheergarannimo inka ahlulbeyt ahaanba Inaan doorka nuga aadan ka qaadana ayaan diyaar u nahay. Wax allaal wixii Soomaaliya kala geeyhayana waan diidaynaa, wixii Soomaaliya isku keenayana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaan dhinac ka idhaaho gobolka Banaadir 4 bilood muddo haata laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horreysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo, anaa iray hebelaa horkeey diiday maclamahad maqli ahaa, hebel soo xir ma jirin.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoo war-saxaafadeedkaasna warbaahinta uu la wadaagay kana hor aqriyey aqoon-yahan Xasan Cumar Cusmaan.
Waxaa shir iskugu yimid golaha gogosha gobolka Banaadir, shirkaasi oo ay markhaati ka ahaayeen golaha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaa shirkaasi ka soo baxay war murtiyeed ka kooban ilaa iyo 7 qodob. Namber 1, goluhu wuxuu si habsami leh u soo dhoweeyey dib u helidda xorriyaddiisa afhayeenkii golaha gogosha gobolka Banaadir GGGB Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, kaasi oo bulshada gobolka u ah xubin muhiim ah. Namber 2, golaha wuxuu u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u helidda xorriyaddiisa. Namber 3, golaha wuxuu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqaasi oo ku saabsan in dalka lagu soo dabaalo jawi nabdoon. Namber 4, goluhu wuxuu talo ahaan soo jeedinayaa mudane madaxweyne inaad wax ka qabato maamul xumida baahsan ee ka jirto gobolka Banaadir. Namber 5, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay oday isku wadi kara bulshada degan magaalada Muqdisho. Namber 6, uma baahno hoggaan cuqdadaysan ee iska horkeena dadka degan magaalada Muqdisho. Namber 7, ugu dambeyntii wuxuu goluhu warmurtiyeedkiisa ku soo gunaanadayaa in la ilaaliyo xorriyatul qowlka tabashada dadweynaha. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ninkii madaxtooyada joogay waxaan ugu horniminay xilligaadan waa dhammaaday, doorasho u imaaw. Eryadii caan baxay oo adeerkay Muuse Suudi sheegay waxaa ka mid ahayd Maxamed ka soo bax filada. Haddii Ilaahay yidhaaho madaxweyne Xasan Sheikh haddii 4 sano ku dhamaato maha ka soo baxa ku leehay, laakiin hadda 6 sana waxaa ku hertay 6 bilood, 6 bilood ii joog, mahaada ii fadhiiso. Banaabaxa hadda la sheegayana waxaan rajaynayaa inuu noqdo banaabax nabadeed ay hay'adaha ammaanka iyo madaxda samatabixiintaba isla qaabeeyaan, ay isla maareeyaan, ou noqon banaabax ummadda Soomaaliyeed kala geeyo, ou noqdo banaabax ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Annagana daarkay doorkeyna nabadoonnimo iyo indheergarannimo inka ahlbiid ahaanba inaan doorka nuga aadan ka qaadana ayaan diyaar u nahay. Wax allaal wixii Soomaaliya kala geeyhayana waan diidaynaa, wixii Soomaaliya isku keenayana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaan dhinac ka idhaaho gobolka Banaadir 4 bilood muddo haata laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horreysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo, anaa iray hebelaa horkeey diiday maclamahad maqli ahaa, hebel soo xir ma jirin. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay mudane madaxweyno inuu 5 milyan qaadi karin. Laba baa kala dooranaysa, 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5ta milyan waa ku kala fiican yihin ku darsoo. Ninkan marka xilka loo magacaabayo ka hor Waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, midia ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas'uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi asoo hadalkiisa sii wato in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitir ilaa 10 kilomitir. Asagoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir bar, 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir waxaa ku filanta dekadda elaboortin waxaa ku filan yiri 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyo 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa xaa talaa armaclimahdi Xuseen iga xirow leeyahay. War macallimahdiyow, adiga waxaa kuu sheegaa saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel, waxaa la yidhahaa janan, waxaa la yidhahaa isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, laakiin waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hoggaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis inuu ku beraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa kulu fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan.
Haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Kolley marun baa laga xisaabtami doonaa, laakiin waxaan joognaa maanta iyadoo aan dhaqankii la dhegeysanayn. Haddii la dhegeysan waayana aan intaa lagu ekaynin xabsi iyo handadaad iyo jirdil iyo ceebeyn maanta lala joogo. Halkaasaan joognaa. Waxaa dhaqankaas lagu yaqaanaa madaxda fashilanta, dowladaha fashilma, fashilkooda waxay kula raftaan dadka sharafka leh bay kula raftaan, sida dhaqanka, dhallinyarada, culimada iyo gabdhaha. Waxay ku qariyaan fashilkooda, waxay ku qariyaan musuqooda, waxay ku qariyaan xadgudubyada kale ay bulshada u geystaan, waxay ku qariyaan faham la-aantooda ayan dowladnimada fahamsanayn. Ciladahooda iyo ceebahooda ayay ku qariyaan xabsiga iyo handadaada iyo jirdilka, laakiin mar walba waa fashilmaan, mar waliba way fashilmaan. Xariggii nabadoonka oo ku fashilmeen, jirdilkii iyo handadaadii iyo dhibkii loo geystay dadka Siinaay iyo dadka Horseed waa ku fashilmeen, oo waad la socotaan ceebtooda adduunka meel walbay taallaa. Inta hartay iyo waxa hadda ay ka shaqeynayaanna waa ku fashilmi doonaan. Marka haddii alla yidhaahdo meesha ay ka leexdaanna iyagoo ceebeysan oo idinka dhuumanaya oo qosol aan qalbi ahayn idiin qoslaya ayaad maqaayadaha iyo bannaanka isku arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa keliya u baahan tahay waa in runta iyo xaqiiqada iyo xaqa in la garab istaago oo aan laga leeleexan oo aan la bedelin. Sideedana annaga waxaan ogsoonahay siyaasiga waxaa dhalay dhaqanka. Dowladdii lasoo dhisay ee Carta lagu soo bilaabay waa jamhuuriyadda saddexaad oo maanta aan haysano.
Bilowgeedu wuxuu kasoo bilowday shirkii nabadeed ee Carta ayuu kasoo bilowday. Dhaqankaana soo dhisay oo xildhibaanada soo magacaabay oo siyaasiyiinta soo, wixii ka dambeeyana ayagaa soo dhisi jiray. Ninkii siyaasiga ahaa ee dhaqanka shalay tuugayey oo xilka lasoo siiyey oo lasoo sharfay oo mas-uuliyad loo soo dhiibay, ee mas-uuliyaddii loo dhiibana gabay, haddana ay marayso dadkii inay ka nabadgeli waayaan, oo xitaa haddii bulshadii caadiga aada nabadgeli weysay, nabadoonkii xilka soo siiyey xitaa waa nabadgeli laayahay. Waa kuwaana maalin walba xabsi iyo handadaad lagu hayo. Marka maamulada fashilmay ee sii galbanaya yaa lagu yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Waxaan rabnaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay mabaadi'da. Waxaa la yidhaha dunidan waxa soo haraya waxa waaye mabaadi'da iyo aragtidaa haraysa. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya, dhaqaaluhu waa dhammaanaya, labisku waa dhammaanaya karaa, waa isbedeli karaan, waa dhammaan karaan. Dadka waxaa haraya mabaadi'da. Waxaan rabnaa aragtida dowladnimada sidaad ka aaminsantihiin intiinaan maanta xorta ah ee halkan joogta iyo inta kale naga maqan, waxaa la rabaa halkiina inaad taagnaataan oo inaan la idin bedelin oo handadaadu saameyn idinku yeelan. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay, kana caansan yahay. Waa nin caanoo maanta nabadoon ah oo haddii aan la yidhaahdo aniga ruuxayga dadkii aysan is aqoonaan ka mid ahayn, laakiin maanta waa aqaanaa, waa ka dambeeya, siyaasiyiinta ka dambeysa ku jira. Marka sideedaba xabsiga ragga sharafka iyo magaca ayuu u kordhiyaa iyo awoodda u kordhiyaa iyo adkaysiga. Hadda xabsina waa lasoo wada mari jiray, ya ambiyaa la xiray soo maa, Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si aan kala har lahayn u garab taagan tahay dadka dhibanaha u ah dowladdan, dadka danyarta ah, nabadoonnada ama dhaqanka xorta ah, dhallinyarada sida dhabta ah u aaminsan dalkan isbeddel laga sameeyo. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aan tagnay nagu xabadeeyeen Sinai, markii Sinai arrinteeda aan soo kormay, xaaladeeda aragno si nabada, ujeedkeenu wuxuu ahay inaan dadka kaloo dhiban oo meelaha kaleeto ku dhiban inaan tagno oo soo kormeerno. Waxaasoo dhanaa la diidanaa. Waxaa laisu maanta waxaa xiran, waa la socotaan, 8 qofood oo reer Sinai ah maanta xiran, waa la socotaan soo maa, oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo ganacsato isugu jira, oo weliba wada afduub ah oo guryaha laga afduubtay. Dadka soo afduubtay dhammaantood wejiyada u xirnaa lama yaqaano. Dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saaranaa laleeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaa rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayaan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay. Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100%. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan, yah oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaha la dhisaya haddii ala yihahdo. Aada iyo aada umahadsantihin.